Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaliga igu eh dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan. Oo kana gifti lagiisoo idin tutusinaya waaniga baryar barwaaqodan dhahaysa dee kulanti wacan oo wanaagsan. Ramadaankan iyo ramadaano badan, kuwii bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalaa ku gaara kuna dhammaysta Allaha naga yeelo, insha Allah, biidnillah. Okay, maanta waxaan rabaa alaabtan fayraminyaal badan uu leeyahay, laakiin ramadaanka faa'iidada uu leeyahay kuu sheega. Maanta oo dhan waa qataneed, sax? Yacni korkaagii maaragtay wuxuu u baahan yahay brotiin fiican. Alaabtan waa brotiin, waxaa ku jirta calcium oo jirkaagu ku dhisaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Calooshaadii way socodsiinaysaa, maaragtay, calooshaadii ma fadhiisanayso mana weynaanayso. Raashinkana, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay kuu cunsiinaysaa. Hadal badan haanama buuxsho. Sida aan u sameeyey, insha Allah biidn Allah, ila fiirsada. Aad arkayseen ayaan rabaa inaan inoo sameeyo. Stepka koowaad, marka hore wixii aan ka sameyn lahayn ayaan rabnaa inaan samaysano. Marka hore waxaan samaysanaynaa tixiini aan samaysanaynaa. Tixiinigu waa sisin. Sisintan iyadoo duban ayaa waxaan kasoo gatay kaaskaha aan ka iibsaday. Ma u baahna haddii maaragtay sisintaada aysan dubnayn, please salool ama dub, habasaad u taqaana. Digsigaad ku shubaysaa, waad salooleysaa adi. Marka saasoo wuxuu ku yeelanaa caraf uu ku yeelanaa oo saa'id ah, laakiin haddaadan waxaynin caraf dhan ma yeelanayo. So maxaa la dhahaya, ii sheeg, xumuska laguu sheegayo secretkiisa waa tixiinigaas, ma fahantay? So marka waxaan ku shubtay koob markiis iyo waxaan ku shubanaa koobka aan ku shubtay waa kan saddex markii loo dhigo oo olive oil ah. Intaanaan isku shiidanaynaa. Waxaan ku shiitay sanjabiil because waa ujeedaa, ma rabi biyo inaan taabsiino. Kan tixiiniyaa la dhahaa saa markii loo sameeyo. Xumuska keliya ku darsanaa, tixiinigana waan reebanaa. Waxaa iiga yaraatay, maxay ahayd, saliidda. So marka waxaan ku darsanaa half ayaan ku darsanaa koobka oo sisinta markii half loo dhigo ayaan ku darsanaa. Okay, marka okay, sisinta marka sidaas loo shiido ee waxaa la yidhaahdaa tixiini. Hal koob kalaan shiidana. No. Koobka markii saddex loo dhigo iyo markii haddana afar loo dhigo dhig ka mid ah. Sisinta organic ahayd, kana waa organic, soo ujeedaan, organic extra virgin olive oil. So marka It is health. Wax walbaad ku cuni kartaa oo markaas aad jecesha. Waaba haddaa horta hore jeclaatidba, waa haddaad jeclaatid, ma fahantid? Haddaad jeclaataan, haddaad jeclaatid, wax walbaa ku cuni kartaa. Okay, stepkii koowaad oo ahay tixiniga waan samaystay. Marka stepkii labaadaan rabaa inaan haddana noo sameeyo. Okay, inta waxaan ku haystaa chickpea ay dhahaan Englishka, waana saa arkaysaan organic. Waa kaasaa magacana halkaasay ku qoran tahay, chickpea organic. Marka digirtana sidaasay u taalaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan shumburo. Marka waa kaasaha organic inuu yahayna calaamadii organiga USDA organic. So kambanigaas hadduu soo approve gareeyo waa organic. Ani kambanigaasaan jeclahay. Cusbaan ku daray. Okay, gasaca biyihiisii ayaan rabaa just inaan ka dhaqo ay kusoo shubeen. Oga markuu uu soo karkaro ayaan ku dejinaynaa, samaysanaynaa markaas. Okay, biyaha xoogaa ayuu ku karaayay. Marka qofaa ka kackacayo. Waataan ku samaysanaynay tixinigii. Okay, waxaan ku shubanaynaa humuskii oo noo bislaaday. Wax yaran u xiisanaynaa, haddii kale si fiican ma noogu shiidmaayo. Waa toon aan shiiday oo bacda ku shushubtay. So, oh, way iga jeexantaba. Yaroo biyaan ku shubaa. Waa sidaan rabay, ujeedaa. Waa kasoo dejisanaa.
Okay, waxaa labada kala ka dhigayo, marka hore xoogaa dixiiniaan ku shiiday, kabacdi digirta keligeedaan shiiday, chickpeagii. Kabacdi markii koobkii ugu dambeeyana waxaan ku shiiday toon kale, basal ayaan ku shiiday, ma fahantay? So digirta keligeed waxay noqonaysaa jaale, laakiin marka wax kale lagula shishiido way isbedeleysaa. Waa isku soo noqonaynaa. Okay, kan waxaa waaye paprika. Okay, sisinta qaybta kore waxaa waa tii maaragtay, maxaa la dhahaye, dubneed. Waxaan ku daraa saytuunkan. Okay, waxaan ku shubaa saliiddii oo mirahan maaragtay aan dhahay waxaa waaye saytuun saliideeda waaye. Hadda waa kaasaha xumuskii, maasha Allah tabaarakallah. Just markaad guranaysid liin dhanaan kaliya u baahan, liin dhanaan kuma aana darin because intaan hadeertaan lama dhamayn karo. Dhalooyin yar yar ayaan rabaa inaan soo qaato, aan ku shushubo, ma fahantay? Just hadhowdii markii maarkin oo aan isticmaalaynana anaa idinla wadaagi doono, insha Allah biidnillah, videoyaasha kale. Laakiin hadda sidaas ayaan u sameeyey. Waa kaasaha saytuunkii, dixinigii oo saad arkayseen aan u shiitay. Sisinta markii la shiido ayaa dixini la yiraahdaa, kana xumus ayaa la yiraahdaa. Aniga xumuskan aad iyo aadaan u jeclahay. Dhowr jeer ayaan waxaan tagay markii iigu horeysay maqaayadaha oo Carabta, markaan tago kuwa Turkiga oo ku yaalo magaaladan deganahay. I love it. So markii dambe restaurant oo waxaan tagay oo Turki ay leedahay, xumuskooda was so amazing. De waxaan sameeyey, waa search gareeyey, waxaan helay gabar oo English ku hadlayso oo Turkish ah oo dhahayso exactly. Wallaahi been ma idiin sheegaa, exactly say u sameysay ayaan u sameeyey, laakiin exactly maqaayadda Turkiga xumuska aan ka cunayay ayuu u dhadhamaa. Way jirtaa Holylandka, reer Minnesota way yaqaana Holylandka oo kale haddaad tagtid xumuskiisa, ama Mariinoo kale xumuskiisa haddaad dhadhamisid oo kale, no, it is not, laakiin kan xumuskii Turkiga camal ayuu isu dhadhamaa. So waxaan idin leeyahay, please barawey. Ramadaanka aad iyo aad ayuu kuu anfaca, raashinkuu ku cunsiinaa, calooshuu kuu socodsiinaa, ilaan waa digir, ma ogtahay, oo digirada kamid ee brotiin ku siinaa oo jirkaaga ah oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan ku leeyahay waa healthy, waa caafimaad, wax walba dhan walbaba energy ku siinaa. Marka waxaan ku leeyahay, walaal macan, haddii aad jeclaysatay oo subscribe-kayga aad kamid ahayn, please subscribe iigu sameey, notification belltagana taabo si walbo soo dhiga ay kugu soo dhacaan, family friendkaagana la share garay si igana ay uga faa'iidaystaan. In gabdho dhahayaa jirto lama share garaynayo si ani kaligay, waxaasoo kale ma fiicno. Waan maaragtay juhdi weyn aan sida run ahaantii soo gelinay, waxaana jecelnahay qof walbaba inay noo aragto, insha Allah biidn Allah. Waxaan idin leeyahay videogan video lamid ah intaan ka gaarayno, waa aniga Bariira Barwaaqo idin dhahaysaa Ramadaankan iyo rabadaano badan, kuwii bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban ee camal aqbalaa ku gaaraa kunana dhammaystaa Allaha naga yeelo. Allahuma aamiin. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.